Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa agaasimaha guud ee siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir, dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay barnaamijkan ee wacyigelinteeda aad ay u muhiimsan tahay, agaasimayaasha ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha caafimaadka, agaasime Sheekh Cumar, dhammaantiin marti sharafta inta kasoo qayb gashay waxaan idin leeyahay bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdisalaan, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waaxda caafimaadka ee dowladda hoose oo ah waax feejigan u taagan bulshada dhinac walba ay ugu baahan tahay caafimaadka, gelin iyo hadday noqon lahayd goobaha muhiimka ah oo loo baahan yahay in la tago ay taagan yihiin. Maanta waa maalinta adduunka laga xuso maalinta kansarka. Waa maalin aad iyo aad u weyn in la weyneeyo u baahan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay caafimaadkan Allaha siiyo, inta ku xanuunsan cudurkan waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Siday dhakhaatiirta u sheegeen, annaga dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waa dhakhaatiir u taagan inay daaweeyaan bulshada Soomaaliyeed joogto, haddana ah dhakhaatiir dhalinyaro ah. Waa u jeedaan dhalinyarada meel walba ay joogaan inay ugu taagan yihiin waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay inaad u gargaartaan hadday kugu yimaadeen bulshada, sidaad qabtaan. Xaalad adag lagu jiraa, waa inuusan awoodin inuu iska bixiyo qarashka ee tahay dhibaato kusoo kordhay inuusan imaanin isbitaalka. Qofka muwaadanka masaakiinka ah ku sugan gurigiisa ama caafimaad darro hayso, hadduu cudurku ku fogaado waxaa ku fogeynayo dhaqaalaha uusan awoodin inuu ku yimaado inuu isku baaro. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista aan idiin naxariisto. Dad Soomaaliya 100% muslinaan nahay. Waxaan rabaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed aan rabaa inaan ka codsado haddana inaan isku gargaarno, aan u gargaarno ummadeenna, aan u gargaarno dadkeenna. Waxaan wakiil ka nahay ummaddaas. Waxaa soo baratid inaad sadaqaysatid, adigana kheyr ayay kuu tahay. Annaga tan gobol Banaadir ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ka warqabno, waxaan geysan karna taakuleenna aan geysano. Waa ogtihiin dowladda inaysan awood badan aysan lahayn waaxyaha caafimaadka dib u dhiskiisii iyo soo celinteeda iyo dhulalka xataa qaarkooda waxaa laga yaabaa meelaha caafimaadka in hadda broseskiisa lagu jiro, sida loo dhisi lahaa, sida isbitaalada ay ula soo wareegi lahayd wasaaradda caafimaadka, sidii dib loo nooleyn lahaa caafimaadka ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka intii laga gaarayo ee dowladda ay ku xoogeysato ee dhulalkeeda kula soo wareegto ee goobabtii isbitaaladii aan kula wareegto, dhakhaatiirta wax noo soo baratay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ay codsi tahay inaan ummaddeena aan u gargaarno. Annagana gobol Banaadir ahaan dowladda hoose waxaa loogu baahan yahay dowladda hoose ee caafimaadka ee ah bulshada inay hesho caafimaad free ah, inay hesho waxbarasho free ah. Annagana broseesaan ugu jirnaa meel alla meeshii markaas nala gaartay iyo qaabkii annagana waa diyaargaraynaynaa. Marka waxaan leeyahay cudurkaneeti waxaan rabaa inaan la hadlayo bulshada Soomaaliyeed siday dhakhaatiirta noogu sheegeen. Cudurkan waxaa la yidhi daawo waa leeyahay, inaad intuusan kugu fogaanin aad dareentid xanuunka, inaad isbitaalada aad la kulantid, aad caafimaadkaaga baartid, intii laga gaari kara caafimaadkaaga waxqabadka uu leeyahay inaad dhakhaatiirta la kulantid. Mar haddii qofka faraha uu ka baxo uu gaaro meeshii ugu dambeeyey in wax laga qaban karin ay noo sheegeen dhakhaatiirta, siday nagu wacyigeliyeen ee noogu sheegeenna, annagana waxaan rajaynaa fariinta inaan u gaarsiino bulshada ku nool caasimadda 3da milyan aan mas-uulka ka nahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qof kasta oo muwaadan ah, cudurkan waxaa la yidhi faquuq ma galo. Waa in qofka la faquuqin, aan niyadda laga dilin, xanuunka la dareensiinin. Cudurkan aad uu u xanuun badan yahay. Aniga afkayga xataa inaan ka sheega ma jeclaan jirin. Qofka markuu qabo in loo sheegin aan jeclaan jirin, aan la dareensiinin inuu xanuunkaas uu qabo, uu yahay qof caadi ah, uusan xanuunkaanaysan wax dhibaato uusan keeni karin in qofka la yiraahdo.
Marka waxaan rabaa dadka shalay ku jiray inuu qofkan cudurka laga qaadi karo ama laga fogaanayo ama la faquuqayo shalay ku qalbigiisa ku jiray maanta inuu iska saaro, qofka u dhowaatid, waa aad wanaajisid, wuxuu u baahan yahay xanuunka ilowsiisid, aad garab istaagtid ama aana lagaga baahan yahay. Annaga waxaan idin sheegaynaa dhakhaatiirta wacyigelintooda in la qaato, dhakhaatiirta in lala xiriiro. Maanta 100% aan dhahaynaa dhakhaatiirteena ka shaqeeya isbitaalada waddanka ku yaalo. Shalay waa ka baxnay hadduu ajnabi noo shaqaynayo, maanta dhallinyaradeedan wax noo soo bartay aan noo shaqeeyo, dareemi karo qofka Soomaaliga xanuunka haayo inuu saacidi karo oo ku bixin karo xataa hantidiisa. Dhakhaatiirtaas ayaa waddanka maanta ka shaqeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa dhammaan bulshada Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay yaan isfaquuqin, aana ka hortagno qof kastoo xanuunsan. Qofka u dhow waa inuu gacan siiyaa. Haddaada adiga gacan siin karin, xataa codkaaga ku saacid qofkan. Qofkii markaas gacanta siin karo, hadday noqon lahayd dowladda, hadday noqon lahayd dhakhaatiirta, hadday noqon lahayd ganacsatada dhaqaalaha haysto, inaad u sheegtid, aad tiraad war qofkan wuu xanuunsan yahay mana awoodo, inaan isku kaalmeyno. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista idiin naxariisto. Aan isku naxariisano walaalkeena xanuunsanna, aan daaweysano kan xanuunka daawada lahayn aan daaweyno, kaan daawada lahayn aan qalbigiisa daaweyno ilaa waqtigiisa laga gaaraayo. Aadaan idinkaga mahadcelinaa kasoo qaybgalkiina, waqtigiina qaaliga aadaan idinkaga mahadcelinaa. Waxaa noo balan ah qofka walaalkeena ah oo u baahan codkeena ama waxqabadkeena inuusan u dhimanin inaan idinkala dardaarano. Qof muwaadan Soomaaliyeed waxaan haysana hadduu u dhinto, qofkii u dhow markaas og aad dembigeeda qaadanayo. Waxaan rabaa haddaadan dhaqaalahagaada ku saacidi karin, codkaaga inaad ku saacatid. Aadaan idiin salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.